Guddiga ammaanka deegaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan ay Baydhabo ku yeesheen waxay uga hadleen arrimo badan oo ay ka mid tahay xaqiijinta ammaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xasan Cusmaan Aadan Xasan Cusmaan ayaa Baydhabo mar kale warkaasi nooga soo diray.
Guddiga ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka kooban xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, saraakiisha ciidanka ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliska qaybta 60aad ayaa waxa ay kulan ku yeesheen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulankaas oo ay ugu hadleen arrimo dhowr ah iyo weliba dhaqangelinta shuruuc ay soo saareen guddigaasi ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay saraakiisha ciidanka ammaanka iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayagoona dhammaantooda kulanka ka sheegay in la dhaqangelin doono shuruucdan ay maanta soo saareen.
Oo ah badbaadadii ummaddan, taas oo xakumaahati madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, markii dalkan waxyaabo badan oo lidka ah horumarshay iyo dhaqankii lakaka noolada fadi badan habaheen. Awal horena waaba ka sugnayeen, laakiin hadda sheeneen dhibaato badan oo hakuba cadila aragi. Madaxweynaha wali hasaare go'aamo cadcad oo ah ini USA dakareetaha ka magacaaway guddi 29 xubnaad ah, 29-kasay xubnaad, 19 xubnaad, hilmaan hadal makajaro la eri, 19 xubnaad USA hasaari, 19-kasay xubnaad oo liinka magadari guddiga dib u eegidda shuruucda wadooyinka hirin magaalada dhatiya waa dhibo ku jara, isbaarooyin badan a yaala, dad badan oo may la raay ujeeda badan ee waa ka shaqaysado haaya, taas oo dhali may la raay ini umutii laka qarxiyo, dalkii laka baabayo, dhibaato badan markii dhiidi dadkaas wali lahan saaray guddigaas ee madaxweynaha han magacaaway ini dalkanku howlgalaan intiiba may la raay Koonfur Galbeed dhatiya ka jartu may la raay ini ku howlgalaan degmooyinshe, goboladiye, tuulooyinshe, magaalo madaxdayaalko intiyo ini ku howlgalo guddigaas may la raay yaa lahan saari.
Gudoomiyaha guddiga ayaa wixii la sheegi lahaa sheegay. Hadal badi unbaa ugu darsanaynaa, ma wax dhiman male meesha. Meeshan qodobaa la ansixiyey. Qodobadaas maaha laablakac maaha, waa laga baaraan degay ilaa heer madaxweyne, heer wasiir, wasiiraha ku jira guddiga, saraakiilada ku jirta, janaanaha ku jira oo saraakiisha ka mid ah, cid aan ku jirin male. Nabad sugiddaa ku jirta, ciidankii oo daraawiishtaa ku jira, looma kala harin. Heer madaxweynuhu soo maray, sida hadda uu idin sheegaya muxuu ahaa guddoomiyaha guddiga. Nasiib wanaag xataa ilaa sharci yaqaanadii ayaan la kaashanay oo muxuu ahaa ii sheegay qodob qodob aan u tusnay, wixii aan la soco karin laga reebay. Sharciga aan meesha hadda ku akrinayno waa sharciga waafaqsan diinta Islaamka, wax ka baxsan ma jiro. Marka insha Allah haddii Ilaah yidhaa haddee ay qabta ayaa loogu dhaqmaya, ayaa lagu fulinaya shareecadu siday qabto. Ninkii wax dhaca asigana qodobkiisa halkaas ku qoraya. Marka waxaan u sheegaynaa hadda saacaddan laga bilaabo isbaaradii waxay u kala qaybsantay laba qaybood: qayb jidkaas dheer ku tixan iyo qayb aan ugu magac bixinay Bilqan, oo magaalada dhexdeeda nin kastaba oo geed fadhiistay, ummadda ay dhaqaaqi la'dahay, oo muxuu ahaa isheeg jid la mara aan jirin. Saacaddan laga bilaabo ninka lagu soo qabto, ninka lagu soo qabto asoo isbaaro fadhiya ama meel fadhiya lagu soo qabto, shaqo kuma lihin saacaddan laga bilaabo. Sharciga wuxuu ka helo leeyahay.
May sheegane wal geega ka bilaawday shuruucda oo maamul goboleedkan, dowladda maamul goboleedka ay hasaartii in si toos ah meel walbo degaanadan kamid ah anka hirgalo. Cid alla ciddii mataqaana arrimahaas laka helana haddee waa shuruuc yooba sharcaha degsideena, sharcigii Ilaahay mataqaana kii Ilaahayna wal fuliyo kitaabka Qur-aanka walaa laisku xukumaa mayno. Walaa la sheego weliba qof qof dili, qof qof asagoo sheeb oo zaani ah, sheeb zaani ah way la fuliyahay la kase, kan shaabka zaaniga ah ama wala kufsida liley way la fuliyahay la kase. Shuruucda Islaamka laku maamula dalka kan saacaduu laka bilaabo gobolladan deegaanadan Koonfur Galbeed Way Ilaahay ku tugane in ciidamada roogangna fuliyan way waajibaad ka saarnay dalku kalahayan.
Aadan Xasan Cusmaan Adgeysay, Somali Cable TV, Baydhabo.